بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigeenii afraad ee duruustii Ramadaanta, axkaamta bisha soonka Ramadaan. Darsigeenu maanta waxau ku saabsan yahay arkaanta iyo tiirarka uu leeyahay soonku. Soonku waxa uu leeyahay laba tiir oo waaweyn oo aan la-aantood aanu ansaxaynin oona sax noqonaynin. Tiirka koowaad waxa weeye niyada. Tiirka labaadna waxa weye qofku inuu iska ilaaliyo waxyaabaha soonka ka jebinaya laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo intuu gobolku ka dhacayo. Labadaa tiir ayaa uu leeyahay soonku, labadaas baa la rabaa qofku inuu ilaaliyo. Tiirka koowaad waa niyada. Qofku inuu niyoodo ayaa la doonaya. Niyaduna waa qalbiga wey. Waxa uu niyoonayaa in uu soomayo soon Ramadaan, Ilaahay dartiina uu soomayo, ayuu qalbiga ku qabanaya. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay kusoo xasilayaan uun oo ay ahaadeen niyooyinka. Camal kasta oo cibaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo qofka uu qabanayo, waxaa laga rabaa inuu niyoodo. Niyada uu niyoodo ayaa waxa uu ku helayaa ajriga iyo thawaabka uu ku helaya, camalkuna uu ku asaxayaa oo sax uu ku noqonaya. Marka soonkuna waxaa la rabaa qofku inuu niyoodo oo niyada uu ku qabto inuu markaasi uu soomayo oo Ilahay dartiina uu soomayo. Niyadaasi waqtigeedu waxa weeyaan waa habeenkii. Habeenkiiba waxay tahay inuu niyoodo. Habeenkuna waxa uu bilowdaa markuu cadceedu dhacdo ilaa inta waagu ka dilaacayo. Waxa uu ka niyoon doonaa xagga hore, habeenkii qaybtiisa hore wuu niyoon karaa, qaybta dambe wuu niyoon karaa, dhexda waa uu niyoon karaa. Habeenkii oo dhami maxal buu yahay in la niyoodo. Waqti alle waqtigu doono ayuu niyoon doonaa inuu berrito uu soomayo. Xaggaas waa xagga waqtiga niyada. Niyada waxaa kale iyadana la rabaa inuu qofku uu cayimo waxa uu soomayo, soon Ramadaan inay tahay iyo soon kafaara inay tahay iyo soon nadara inuu yahay iyo soon waajib inuu yahay iyo soon sunna inuu yahay, inuu waxa weeyaan uu cayimo ayaa la doonaya, tacyiin. Waayo niyadu waxay kala socdaa cibaadooyinka ayay barhkooda barhka kale ay ka socdaa. Niyadu waxay kala soocaysaa soonka waajibka ah iyo soonka sunnaha bay kala soocaysaa. Qofka soonkan uu soomaya ma soon waajibaba mise waa soon sunna ah? Niyadu waxay kala soocaysaa soonka waajibka laftiisii ayay sii kala soocaysaa. Soonkan waajibkii ma soon kafaara ahba oo laga doonayo mise waa soon nadara ayaa uu yahay? Marka iyaduna waa nadarku waa waajib. Qofku waxa uu soonka uu ku nadaray uu ku waajibay inuu oofiyana waa laga doonaya. Marka soonka waajibka ah iyo soonka kafaarada laga doonaya isaguna waajibka ah iyo soonka Ramadaan isaguna waajibka ah, wuxuu ku kala soocayaa niyada ayuu ku kala soocaya. Marka niyadu waxay kala socdaa cibaadooyinka iyo barhkoodu barhka kale ay ka socdaan. Waxaa iyadana la rabaa in lagu baryo habeenkii, oo qofku haddii habeenkii uu niyoon waayo oo niyadiisa ay ka tagto oo maalinimada ay noqoto inuu niyoodo, soonka waajibka ma asaxayso. Soonka waajibka wuxuu ku asaxayaa in habeenkii la niyoodo oo habeenkii uu qofku ku baryo oo waagu uu u dilaaco isaga oo niyeystay soonkaasi. Waa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yubayit siyaama falaa siyaama lahu, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Qofkaan habeenkii aan ku baryin soonka, bimacnaa aan habeenkii aan sii niyooninin, soon yeelan maayo, falaa siyaama lahu, soon male. Marka waxaa la rabaa inuu qofku habeenkiina uu ku baryo ayaa la doonaya. Waxaa kale iyadana la doonaya xagga niyada in soonka uu habeen kasta inuu niyoodo ayaa la rabaa. Habeen kasta inuu soonkii uu niyoodo ayaa la doonaya, waayo maalin waliba gaarkeeda ayay u taagantahay. Waa cibaado mustaqila oo gaarkeeda u taagan weeyaan, maaha cibaado isku xidhxidhan sida salaada oo kale. Maalan salaada duhur waa afar ragcadood, afartaa ragcadood waa afar ragcadood isku xidhan, oo haddii qofku ragcadda ugu dambeyso isagoo maraya salaadiisa ay jabto, waxay noqonaysaa afartii ragcadood inuu soo wada celiyo. Laakiin soonku caynkaasoo kale maaha. Isagoo 5 cisho soomay ama 6 cisho soomay ama 10 cisho soomay, haddii maalinkiiba soonkiisa uu jabo, maalmihii soo dhaaftay o dhan iyaduna waad la imanaysaa maaha. Maalintaa soonka uu ka jabay oo keliya unbuu qalaynayaa oo la imanaya. Marka maalin waliba Waa cibaado gaarkeeda u taagan oo mustaqila weeyaan. Saa daraaddeed cibaado kasta maalin kasta waxay u baahanaysaa soon bay u baahantay. Marka maalin walba soonkeeda habeennimeeda ayaa uu niyoon doonaa, waana laga doonayaa inuu habeenkaasi uu niyoodo. Waxaa laga reebayaa uun baritaanka lagu baryayo niyada habeenkii soonka sunnaha baa laga reebaya. Oo soonka sunnaha waxaa bannaan qofku inuu niyoodo maalinimada, inuu niyoodo way u bannaantay. Waayo rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam aroor buu markuu salaaddii subax uu soo tukaday ayuu guryihiisii u yimid. Dabeetana waxa weydiiyey wuxuu cuno ayuu weydiistay. Marka waxay dumarkii guri u sheegeen dumarkiisii inaanay guriga aynay oolin wax la cunay inuuna oolin. Dabeetana rasuulku wuxuu yihi idan innii saa'imun, haddaa anugu soomanahay. Xilligaas ayuu soonkii uu bilaabay. Marka culimadu waxay yidhahdeen soonka sunnaha waxa bannaan maalinimada inta aanay waxa weeyaan intaynay gaadhin duhurka oo kale, zawaalka wixii ka dambeeyay intaynay gaadhin inuu niyoodo maalintaasi dhexdeeda soonka sunnaha way u bannaantay. Intaas waa inta la xidhiidhaa niyada iyo axkaamteeda qofka laga doonayo soonka. Waxayna tahay niyada qofka markaas inuu ilaaliyo ayaa laga rabaa. Rukniga labaad ee uu leeyahay soonka waxa weeyaan inuu qofku iska ilaaliyo waxyaabaha soonkiisa jebinaya, waxyaabaha soonka jebinaya inuu iska ilaaliyo, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa intuu gabalku ka dhacayo. Soonkuna waaba intaaba. Soonku wuxuu bilowdaa markuu waagu dilaaco. Waaga dilaaciisana waxa weeyaan salaada subax wey. Oo salaada subax waxaa la aadaamaa markuu waagu dilaaco ayaa la aadaamaa, fajru saadiqa ayaa la adimaa. Salaada subax waxay ka mid tahay salaadaha maalintii la tukado ayay ka mid tahay. Marka xilligaa laga bilaabo ilaa iyo intuu gabalku ka dhacayo, cadceeddu ka dhacayso, ilaa inta cadceeddu godka ka gelaysa dhacayso, intaa qofku inuu iska ilaaliyo wixii loo diiday ee la yidhi iska ilaali ee soonka jebinaya inuu iska ilaaliyo. Haddaba waxay imanaysaa maxaa soonka jebiya? Soonka waxyaabaha jebiya waxaa ka mid a cunitaanka iyo cabitaanka. Qofku hadduu wax cuno ama wax uu cabo isaga oo aan is-ilowsanayn una kasaya, soonkiis waa uu jabaya. Ilahi baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr. Cunitaanka iyo cabitaanka waxaa la cunayaa uun habeenkii. Wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyad min alkhayط alaswad, waa habeenkii. Marka habeenkii wax la cunaya. Uma atimu siyaama ila alleyl, deetana soomka dhamaystira ilaa iyo habeenkii markuu waagu dilaaco, ilaa iyo habeenkii oo gobolku markuu dhaco ah, cadceeddu markay dhacdo, intaasi ayaa waxa ay tahay markaa soonkii la dhamaystiro oo la soomanaado oo cunitaankii cabitaankii la iska ilaaliyo. Cunitaanka iyo cabitaanka inuu soonku jebinayo ahlu cilmiga dhammaan way isku raacsan yihiin, qofku markaa uun is ilowsanayn ee ogaan iyo kas markaa uu sameeyo caynkaasi. Laakiin hadduu is ilaawo oo isagoo ilowsan wax uu cuno waxna uu cabo, soonkiisu waxba noqon maayo. Waayo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba. Qofka isagoo is ilowsan wax cuna, isagoo sooman wax cuna caba, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhamaystiro, fainamaa acamahu allah wasaqaahu, ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey uun. Markaa soonkaagu waad dhamaystiranaysa markaynay ogaan aynay ahayn wey qofku uu is ilaawo. Marka cunitaankii cabitaanka qofku uu kaso soonka waa uu jebinaya. Marka waana iska ilaalinaya, taasna waa macruuf, waana la wada yaqaanaa. Waxyaabaha kale soonka jebiye waxaa ka mid ah ee halkaa cunitaanka iyo cabitaanka oo kale noqonaya, qofku waxaa calooshiisa gaadha suu doona ha ku gaadho, shay baa markaas calooshiisii gaadhaya, sanka ha ka qaato, afka ha ka qaato, irbad lagu muday oo saasoo kale ha noqoto. Marka wixii caloosha sidaa ku gaadha soonka iyaduna waa uu jebinaya. Wuxuu la mid yahay cunitaanka iyo cabitaanka ayuu la mid yahay, waayo cunitaanka iyo cabitaanku qofka awood buu siiyaa, wixii caloosha gaadhana awood ayaa uu siinaya. Waxaa iyaduna la mid noqonaysa irbadan la isticmaalo ee glucose-ka la yidhaahdo ama faleebada dadka lagu rakibo ee halka cuntada gasha. Qofkii haddaa marka waxa weeyaan irbadaasi la siiyo glucose-ka ah ama faleebada ah oo halkii cabitaanka iyo cunitaanka ay gasho, waxa uu soonkuna waa ku jabaya, waayo macnihii cunitaanka iyo cabitaanka oo kale ayay leedahay, wixii labadan ay qabanayeen oo kale ayay qabanaysaa. Sidaa daraaddeed iyaduna soonku waa uu ku jabaya. Waxyaabaha kale soonka jabiya iyaduna waxaa ka mid a hunqaacada, qofku inuu iska hunqaaciyaa iyaduna soonku waa uu ku jabaa.
Ogaan hadduu iskaga hunqaaciyo weeyaan. Laakiin qofka haddii uu hunqaacadu ay soo qaado oo ay ka awood badato oo uu celin kari waayo, soonkiisu waxba noqon maayo. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: man istaqaa fa calayhi alqadaa. Qofka iska hunqaaciya waa uu qalaynaya. Waman daracahu alqay falaa qadaa calayh. Qofka hunqaacadu ay ka awood badato ee ay markaa waxa weeyaan uu celin kari waaya ee soo qaado, isaa kusoo dhaafto, wax qallo lagu leeyay ma jirto, bimacnaa soonkiisu jabi maayo. Marka hunqaacada ogaan laska hunqacayaana iyadana waa uu jebinayaa. Darsigeena kale ayaynu ku sheegi doonaa insha Allahu waxyaabaha kale soonka jebiya ee inoo hadhay. Intaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Wasala Allahu wasalama wbaaraka calaa Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.